للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، daqiiqada yar aada u yar maanta noo horay kitaabu zakaat ayaan ku dhex jiray. Mar hore jaka oo dhan dooduubu uga soo hadlay, xoolaha ay gasho, dadka ay ku waajibto, shuruudaha ay uga waajibto, intaas duuduubu uga soo hadlay. Kadibna tafsiil ama faahfaahin wuxuu ku bilaabay sakada geela, inta uga yaroo geel saka ku geli karayso iyo wixii ka go'ayo ayuu ka soo hadlay. Nacam, inta wuxuu leeyahay: faslun wa awalu nisaabi albaqari 30 wa fiiha tabiicun wa fii 40 musinna wa calaa hada abadan ama ibda faqis. Nacam, waxa labaadoo haddana faahfaahsanaan uga hadli karba waa zakada looda. Wuxuu yidhi: wa awalu nisaabi albaqari, qadarka ama qiyaasta way u horeyso oo zaka lo aad ka bilaabatahay waa 30, 30 neef wey, 30 neefood oo xawl sanadkii ku soo wareegay weeye. Wa fiihaa waxaa ku sugan oo ka go'aya tabiicun, dibi way dabajoog ah, dibi dabajoog ah, waa dibi gooday ah. Sida badan waxaa weeye markay da'daa yihiin hooyaday daba socdaan marka ay looda daaqayso. Aduga waa dibi sanad dhammaystay, sanadkii labaad gelayo, sanad dhammaystay, 12 bilood soo dhammeeyey, sanadkii labaad bilaabay wey. Waa 30 neef markay looda tahay. 29 hadday tahay waxba kuma waajibin. Wa fii 40, 40kii looda ahaa, 40 neef markii looda gaarto, musinnatun, qaalin weeye. Waay weel 2 sano dhammaysatay oo sanad saddexaad bilowday, weel lama dhihi karo. Musinna micnaheedu waxaa weeye min asinni, ilkaha laga keenay, ilkaheeda kaamilatay wey, ilkaha kaamil uga soo wada baxeen, macnaha 2 jir 3 jir galay wey. 2 sano ay dhammaysatay, sanadka saddexaad ayay bilowday. 40 hadday gaartana qaalintaasaa ka go'i. Warkaba wuu soo gaabiyey, wuxuu yidhi: wacalaa haadaa, sidaa qiyaasta ah, abadan weligeedba faqis buu yidhi, sidaa ku qiyaaso. Oo seen ku qiyaastaa? 30kiiba dibiga aad ka bixini, 40kiina qaalin daada ahaa laga bixini. Hadday 100 noqoto waad qaybini, inaad 30 30 u qaybisid, in mahe 40 iyo 30 aad u qaybisid. Hadday 70 tahay 30 iyo 40 ay kuga qaybsami. Calaa kullin 30kiiba waxaad u qiyaastaa dibi da'daas ah, sanad dhammaystay, sanadkii labaad bilaabay, 40kii neefba qaalintaas saddex jirgalka ah ayaad ka bixini. Loo intaasu uga baxay. Faslun wa awalu nisaabi alghanami, sakadii arigu. Wuxuu yidhi qiyaasta ugu horeyso oo ariga sakada ku gashaay waa 40. Xoolo jirta waa wada garanayaan, 40 weeye. Ariga mar hadduu 40 gaaro zaka ku waajibi, laakiin hadduu yahay 39 waxba kuma waajibin. Wa fiihaa, 40kii neef waxaa ku waajibtay oo ka go'aysa shaatun jadaca, shaatun jadacatun min adda'ni, waney. Wuxuu yidhi waney tabar gashay oo ida ah.
Jadacada waxaa weeye neef tabargelay lo. Idaha sida badan sanaduu ku tabargelaa ama 8 bilood, 9 bilood meelahaas ay sheegaan. Aw haddii kalena haniyatun, ceesaan oo min almaczi ah, riya ah. Idan waxaa ka hor tabargala idaha. Idaha hadduu neefka idaha sanad hadduu dhammeeyo, lixda sanad haddii ay dhammayso, sakadii way gudi. Amaa riyaha 2 sano waa inay qaataan, tabargalkooda waa markaa. Laakiin cimiladu iyo nooca ariga uu yahay ba saameyn ay ku yeelanayaan. Laga yaabaa noocyada qaarkood ama deegaamaha ay joogaan qaarkood inay intaaba ka hor tabargalaan. Maahe xataa intaa inayn ku tabargelin, sida badan naadir way. Laakiin idan haddii aad bixinaysid neef ida ah, ariga neefka waxaa laga rabaa neef ari ah bix. Waxa laga bixinaya hadduu ari yahay, neefka laga bixinaya waa inay dhidig ahaadaa. Geel haddii laga bixinayo, lab iyo dhidig waa isku mid, laakiin ari sakadiisa dhidigaa laga bixini. Dhidiga ama ida ka dhigo ama riyo ka dhigo, aday ku jirtaa. Sharti waxaa una ahaa neefka inuu yahay neef da'dii gaaray, da'dii ku gudi lahaa. Meequn ku bilaabay ari 40. Wa fii 121 shaataani, 121 markuu gaaro ayuu laba riyood noqonaya. 40 ri aad ka bixisay, 50 ridii unaad bixini, 60 ridii unbaad bixini, 70 ridii unbaad bixini, 80 iyo 90 ridii unbaad bixini, 100 ridii unbaad bixini, 120 ridii baad bixini, 21 hashaa markay ku daranto hal kalay sahayani. Waa meesha ay xoolo jirta isku xujeeyaan, ri bixisay sheeg. Kow il hashaa ku darantay, marka ri'i labaaduu noqday wey. 121 laba ri'aaduu ku noqday, ilaa 200na wuxuu soconayaa uun labadaa riyood. Wuxuu yidhi wa fii 201, 200 iyo ri hadduu noqdo, 200oo neef iyo hal riyoodo ziyaada hadduu noqdo, waa halaathu shiyaahin. 200 intuu yahay waa laba ri keliya, ri keliya kor ku darsantay, ri bay sahayan oo kale. Wa fii 201, 201 waa halaathu shiyaahin, saddex riyood wey. Wa fii 400 arbacu shiyaahin, 400na afar riyood weeye. Huma fii kulli mi'atin shaat. Sakada intaa mar hadday gaarto waxaa la yidhaahdaa way fadhiisatay oo waa sugnaatayo. Boqolkiiba ri u xisaab marka. 500 hadduu noqdo waa shan riyood, 600 haddii uu noqdo waa lix Riyaad, 800 hadduu noqdo waa siddeed neef. Idan boqolkiiba neef u qiyaasi ku yidhi wixii intaa ka bilowdo. Nacam, sakadii arigani intaas uga baxay. Faslun waalkhaliitaani yuzakiyaani zakaata alwaaxidi bisabci sharaa'ita, bal 10 ay ka dhigaan. Waalkhaliitaani, labadii isku darsatay, xoolay isku darsadeen, yuzakiyaani, waxay ku sakaynayaan zakaata alwaaxidi, hal ruux sakadiisa oo kale. Haddayba isku darsadaan xoolahan, shuruud ba ay leeyihiin, shuruudaas ay u buuxsanto, sidii hal ruux xoolihiisa sake looga bixiyay oo looga uga bixinayaan. Ayaga ha u kala badnaadeeno oo tirada ariga ama geelaha u kala badnaadeeno, waxay isdheer yihiin iyaga dhexdooda isugu laabanaya. Ilay neefkan la bixiyey waxaa la qiyaasayaa xoolahan laga bixiyey percentage meeqaas u gaari karaa.
Bas ninba intay xoolihiis yihiin barsentigeedu bixinaya. Marka kii xoolihiisa badnaayeen ayaa dabcan qaadanaya qaybta uga badan. Idan waxay ku sakaynayaan buu ku yidhi zakaatu lwaaxidi, hal ruux sakadiisa oo kale, bisabci sharaa'ita, 7 shardiyood haddii laga helo. Qaar saddex kale ay ku dareen, 10 ayba ay gaarsinayaan. Toddobada shardiyood tiisa kitaabkiisaan haynaaye, toddobada shardiyood oo haddii xoolahani laga helaaye oy isku sako noqonayaan ku tirinaya. Intaanan shuruudiisa gelin, waxaa la yidhahdaa khiltada laba u qeybsantaa, khiltatu shuyuuc iyo khiltatu ljawaaz ay dhahaan. Khilta shuyuuc waxaa weeye xoolahan isku leenahay, laakiin wax noo kala soocan ma jiraan. Labadeennan xoolaha isku leh, ama xoolo aan wada gadanno hal lacag ku wada gadanno ha noqoto, ama xoolo aan dhaxal ku helna ha noqdeeno, ama xoolo si kale nagu soo galay ha noqdeene, xoolaan isku leenahay ha ahaatee milkiyada ma noo kala soocna. Taas shirkatul waxaa la yidhaahdaa khiltatu shuyuuc baa la dhahaa, oo mil ahaanshaheennii iyo milkigeennii xoolahan oo dhan oo ku dhex fidsan yahay. Tan kalena waxaa weeye xoolaha aan leenahay isku darsannay, ninba xoolihiisa wuu garanaya, waa inuu kala soocan yihiin. Taas khiltatuljawaaz ayaa la yidhaahdaa. Tan hadda uu ka hadlayo waa taa laba ruux oo xoolo isku darsaday uu kalena soocan yihiin oo nin walba xoolihiisa garanayo. Idan toddobada shardiyood, kow waxaa waaye idaa kaana almaraaxu aw almuraaxu saas dhexdaba waaxidan. Wuxuu yidhi haddii ay tahay baryada isku meel, aan dhehno xerada halka ay ku hoydaan xoolahu, waa haddii ay meel tahay isku xiran yihiin. Waalmasraxu waaxidan, masraxa laba siyoodba waa loo sheegaa. Ha ahaatee sida isagu u yidhi aanu dhehne masraxa waxaa la yidhaahdaa falanfooliga. Xoolaha markii ay masalan roob jiro, dhiriq iyo wax jiraan oo xarada ka baxaan, falanfooli soo lama yidhahdo, bannaanka ay fadhiistaan. Sida badan ariga iyo loodaa leh, subaxdii ay fadhiistaan ay ku nastaan, ama barqa markay isfoofaan soo laabtaan ay fadhiistaan. Falanfooligaa weeye kan uu sheegayo masraxa. Haddii xarada tan tahay oo falanfooligii fadhigii uu mid yahay, waalmarcaa waaxidun, daaqana uu mid yahay. Marca iyo marar badan waxay isku fasiray isku mid ka dhigaan iyo masraxa. Waalfaxlu oorkana uu mid yahay, waalmashrabu darkana uu mid yahay, biyaha meesha ay ka cabaan isku meel ka cabaan, isku dow isku aroor yihiin. Shardi ma aha inay dar hal dar ku wada cabaan, dhowr daro isku meel haba ka cabeeno, waa inay isku kaalin yihiin un. Nacam. Lixaad, waalxaalibu waaxidan. Wuxuu yidhi qofka lisayana inuu mid yahay. Shardigan waa daciif, laguma raacsana sida badan. Badi waxay beddelkiisa geliyaan alraaci, madiidinka ulhayska uu raacayo inuu mid yahay. Wa mowdicu alxalbi, meesha lagu lisaayo. Xoolo jirteen waxay dhihi jireen erid caanoodka, xoolaha ilaa erid ay ka foofaan oo bannaanka ah iyo man marka cidda gudaha ahoo laga soo maalay leeyihiin, soo maaha? Halka laga soo maalana waxay dhaheen waa inay mid tahay buu yidhi. Toddobuu sheegay, saddex kale ay ku daraan. Saddexda waa kuwii soo marnay ay ka mid yihiin. Waxaa ka mid ah xoolahani inay isku darkooda sake isku gaarayaan, waa sharti oo sideedaad. Waxaa kaloo ku daraan xoolahani inuu ka soo wareego lahaanshahooda sanad, alxawl. Waxaa ku tobaneeyaan dadka xoolaha leh dadkii sakada ku waajibaysa inay yihiin muslimiin yihiinoo caaqilin yihiinoo xor yihiinoo shuruudii aan soo marnay way kuwaas. Marka haddii intaa laga helo toddobadan shardi uu tiriyey, madaahibu ahlisunna qaar oo Waxaan dan aan u tirsaneenaa jira. Khiltatu shuyuuc ogol oo laakiin khiltatu jawaas aananba u tirsaneen. Waxay ku leeyihiin xoolaha haddiiba nin walba kuwiisa uu garanayo kuwiisa kala baxo, maxaa laisuga qasayaa? Shaaficiyada iyo xanaabilada iyo qole ayaa ku dhegan shirkadan ee isku darashadani inay isku zaka noqonayaan. Haddii laakiin shuruudani mid laga waayo, haddii shuruudan mid laga waayo, nin walba kuwiisa qaarkood waxaa laga yaabaa inaynaba gaarin. Adigoo 20 riyaad leh iyo anigoo 20 kale leh isku irdarsanay, soo 40kii ma gaarin, sakadii way isku waajibiyeen. Laakiin haddii ninba riyihiisa 20kiisa meel u joogaan, wax sakahoo laga doonayo ma laha. Marka dhanka kale, anigoo 40 leh iyo adigoo 40 lahaan isku darsannay, maxaan bixinaynaa? Waa ri keliya. Haddiin kala saarannana nin berri baa laga rabaa. Khildada marka waxaa waye zakada waana kordhisaa waana yaraysaa. Marka madaahibta qaar marka waxay leeyihiin haddiiba xoolaha la kala garanayo, nin walba wixiisa waajibka saaran yahay hala baxo, wax isku xiran ma jiraan. Dadkan waa isku xiran yihiin dhahay madhabteennan iyo kuwan mataanaha la ah waye. Iyagana waxay u xiyeen toddobadaas shardi. Saddexdii kaloon soo marna haddii lagu daro 10 ay isku noqonayaan. Mid haddii laga waayo, masalan xoolihii inta kale waa iska yihiin, laakiin geel waa baarqabkii waa u kala yahay. Maahe maalintii waan isla foofsannay, habeenkiina waan kala xaraysanayba. Maahe inta kale waa wadaagaane, maalinkii aroorka nimba kuwiisa gooni u aroorsaday, xawan waa isku soo darsannay. Shardi waxaa u ah inay zake daraaddeed aan loo kala saarin. Shardi haddii sababta aan uu kala aroorsannay zake ku diidadeeda ay tahay, niyadeenna qasadkeeda sharciga nagula dhaqmaya, qasabay noqonay. Laakiin haddii dhaqankeen uu inoo ahayd inaan maalmaha aroorka kala aroorsano, intaa kale isku darannay, zakada marka shardi baa ka maqan, wixii la dhihi jiray zakaatulkhalti. Marka zakaatulkhalti hanoo joogo, xoola intaasaatooda looga baxay, lacagaa imaan doonta, waana dhib badan tahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.